Lahay madasha loo diyaariyey xuska munaasabadda qaran ee May, taasi oo 9-ka bishan ka dhacaysa magaalada Toronto. Barbarkayga waxaa taagan afhayeenka jaaliyadda ee ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Baaruud oo ku magac dheer Suldaanka. Suldaan, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya. Mar hadda sidee baad u diyaargaroobeysaan maanta halkanaad isku wada timaadeen? Dee waan yaabayba oo waxaan arkayba labeenta reer Toronto meesha maraysa, rag iyo haweenba. Mar hadda war naga siiya, maxaad haysaa?
Horta Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Waa Cabdisalaam, waa wariye sare, maasha Allah. Sida fiican aad qaranka ugu hiiliso amba social media ugu noqoto, runaantii wax ku dayasho mudan oo qof kasta oo muwaadina oo qarankiisa jecel in uu macnaha sida Cabdisalaam u taageerayo oo qarankiisa u difaacayo social media, hiil iyo hoob, inuu qof kasta horta ku daydo. Waana role model weeyaan oo dadka inay ku daydaan weeyaan. Marka hore dhammaan reer Toronto iyo nawaaxigeeda waan islaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, kasoo qaybgal wanaagsan. Hadda waxaan joognaa waa hoolkii. Waxaa ku sugan guddigii qabanqaabada oo run ahaantii halkan iskugu timid goobtan hoolkan isaga ah. Waxaana run ahaantii aan u gudbinaynay message-ka daaran in laga soo qaybgalo xafladda Somaliland May 9, in qof kastaaba uu yimaado isagoo calankiisa soo qaadan doono, isagoo muujin doono dareenkiisa wadaninimo, ugu hiilinaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo aan sugin in loo yeedho ama telefoon lagu waco oo la yidhaha xafladdii ka soo qayb galo. Sidaa laajigeed waxaa xafladda runaantii inoo yimid laba fanaan oo aad u qiimo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u jecel, waa Nimco Yaasiin iyo Seer Maxamuud oo ka yimid xagga iyo UK. Waxaa sidoo kale ku sugan fanaaniinta Toronto oon ka dhicin, waa Carab Cabdi, waxaa ka mid ah Maxamed Somaliland iyo Cabdifataax Yare oo isaguna reer Toronto ah. Haddaba kasoo qaybgal wanaagsan. Dadka waxaa loo diyaariyey cunno fudud, cabitaan, soo dhoweyn xagga safety-ga, security-ga Toronto iyo community-ga oo side-kii ah security-gii ah oo la sugayo. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgalaysa dhammaantiinba, ha kana maqnaanin. Waxaa iska jirta waxyaala yar, hadalla yar oo social media maraya, balse laakiin jaaliyaddu way og tahay qofka mandate haysta ee guddida doortay ee si wadajira lagu doortay Toronto oo ay u badan tahay dadkeena qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye Cabdiraxmaan Jaamac Batuun ayaa ah guddoomiyaha rasmiga ah. Wixii warbixina, wixii xaflada, wax walba oo Toronto ka jira isagu inuu qabto, isaga iyo guddidiisu. Ma jirto goob amba xaflad ay qabtaan dad ka madax bannaan jaaliyaddu, waana mamnuuc, waana xaaraan weeyaan. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay hadallada xanafta leh amba aan munaasabka ku ahayn jaaliyadda reer Toronto in laga ilaaliyo.